3 bilood kadib, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland waxa ay soo bandhigeen waxqabadkoodii qaybihii ugu muhiimsanaa. Munaasabadda ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee TPEC waxa ay ka qabsoontay hoolka shirarka hay'adda cilmibaarista Puntland ee PDRC, waxaana kasoo qaybgalay hay'adaha dowladda, saamileyda siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guleed Saalax Barre, ayaa ugu horeyn madashaasi ka jeediyey waxqabadkiisii muddadii 3dii bilood ee lasoo dhaafay.
Caqabadaha weliba sida cilmiyeysan lagu soo saaray waxaa ka mid ahaa in codbixiyayaasha oo aan diiwaan gashanayn credibility ay wax u dhimayso. Waxyaalo badanoo waxaa jira aynoo diyaarsanayn, laakiin waxyaalo waxaa jirta aynu awoodno. Dhaqaalaha uu aada uga hadlay, farsamooyinku waa badan yihiin, weliba farsamooyin badan oo laisku hadlayn karo oo ka latifan tan 8 milyan iyo 10 milyan ayaa inoo jira, transparency ah oo maaragtay dee wax aan ahayn ururada iyo maaragtay cid walba stakeholder ay arkayso inuu yahay yani process ku saxsan in sidaa lagu sameeyo ayaan ugu talagalay, qorshahana ku darnay. Marka diiwaangelinta codbixiyayaashaas waa samaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, oo iyada maaragtay meelaha aan rabno in compromise laga sameeyo kuma jirto. Doorasho tijaabo ah oo lagu fiirinayo bahasha ma soconaysaa mise waa laga maarmi karaa ma aha. 50 sano ka hor baynu ku dambeysay doorasho qof iyo coda. Waxaan sameynaynaa shuruucdii iyo maaragtay nidaamyadii kaloo la socday oo maaragtay kaabaya shuruucda. Waxaan sameynaynaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan sameynaynaa wacyigelintii. Waxaan ku dadaalaynaa in bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ka helaan xuquuqdoodii ay ka helaan. 100% noqon mayso, waa isla raacsanahay doorasho u horreysayna 100% aysan noqonayn, laakiin intaas marka la sameeyo doorasho hordhaca oo aan ku fiirino waxaan inoo diyaarsanay maxaa ka imaan karaya, daldalool ka imaan karaya, si aan u saxno tan gadaale. Sharciyadeeda iyo waxeedana waxaan u dibdhigin inaan sameyno marka ururadu ay samaysmaan, oo waxaan rabnaa waxa ku tartamaya waa ururada, nidaamkeeda, sharciyadeeda, qaabkay noqonayso, meelaheeda, kulli waxay noqonayaan wax ururada aanu hadduu Ilaahay idmo tashi tashi ka wada leenahay oo aanu isla qaadano. Sababta annagu aanu hordhaca ugu darnay qorshahana waxa weeye haddii daldaloola soo baxbaxaan inaan gufayno oo aysan naga saamayn marka doorashada weyn la gaaro, daldaloolo waaweyn oo credibilityga wax u dhimaya inaysan nagu soo bixin.
Ismaaciil Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, ayaa sheegay in ay ka baarlamaan ahaan ku faraxsan yihiin shaqada ay hayaan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Guddiga doorashada aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay shaqada ay qabanayaan. Saaxiibkay Guuleed waan wasiir isla ahaan jiray, waxaan ku aqaanaa karti. Sidoo kalena saaxiibada kale qof aan kartidiisu dhammaystirin ma jirto. Qiraal bay sameeyeen halkan baarlamaanku markii xilka naloo doortay inaanu bilownay guddigii hore doorashada in siyaabo kala duwanba u fadhiyey, anigu eed saari maayo, inaanu idhaahno guddigii doorashada iyo shaqadoodii aynu dardar gelino. Waanuna bilownay, waxaana ka dhashay guddiga hore inay madaxweynuhu ka codsaday inay tanaasulaan, guddi cusub oo la jaan qaadi karana, wada garanayno, wada aqoonyahan iyo mas'uuliyiin hore intaba isugu jirta in la doortay, inay strategic plan samaysteen, inay nidaamkoodii samaysteen iyagoon xataa la maaragtay markii la magacaabay la ansixin iyay sameeyeen. Kadibna sidaynu ku ansixinay iyo sidii loo habeeyey iyo siday u shaqaynayeen waxaad moodaa inay aada iyo aada isu leedahay. Hambalyo. Annaga baarlamaan ahaan wixii nagaga aadan shaqada hanaanka doorashada diyaar baan unahay, sababtoo ah hay'adda doorashadu waxay ka mid tahay afarta hay'adood ee asaasiga ah marka laga tago saddexdan maaragtay baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka. Marka laga tago hay'adaha dalka ugu muhiimsan ee afarta ah, labana xisaabaadka iyo dhaqaalahay qaabilsanayo waxa weeye waa hanti dhowrka guud iyo baanka. Midda saddexaadna waa guddiga doorashada. Midda afraadna waxa weeye hay'adda difaaca xuquuqda aadanaha oo ahayd ay ilaalisa xuquuqda maaragtay ama difaacda muwaadiniinta. Waxaa muhiimaddaa loo siiyey hanaanka dawliga ah ee xukunka dadweynuhu inuu u baahan yahay hay'ad gaar ah oo dhexdhexaad ah oo garsoor ah oo sida ay halkan ka ballan qaadeen aanu ku kalsoonnahay shaqada inay wadayaan. Waxaad haysataan, sidaad sheegteen, fursad iyo meel aan laga noqon karin, sababtoo ah wixii dadka bulshadu waa qaybsantay. Qof xil xildhibaan haya oo maanta naga mid ah oo aan beeshiisii kala jabin Soo bixitaankiisii ama dhibaata ka dhicin ama cuqaashi la casilin ama isku kicin ama isimkii dhibaataysnayn ma jiro. Waxaa loo baahan yahay dad haysta sharciyad nadiif ah oo walow ay jireen dad ka mid ah oo hadda xildhibaanada ah oo tartan la geliyey yaroo kooban oo si uu ku soo baxay, laakiin aqlabiyadda marka laga eego magacaabistii dadku fedha buu ka taagan yahay. Waxaanu jecel lahay qof walba capacitigiisa inuu ku tartamo ama helo oo maaragtay loo hambaliyeeyo ama uu waayo oo loo hambaliyeeyo mar walba. Maxkamadda dastuuriga ah ee laga dhawaajiyey, sida guddoomiye Nuur u sheegay, maxkamadda sare haddii aanay maxkamad dastuuri jirin, qodobka awoodaheeda sheegaya, qodobka 92aad qeybta ugu hooseyna farqadda lixdaan malinaya bay la tahay, wixii kasta oo muran dastuuri ah oo markaa aan jirin hay'ad u xil saaran waxaa awood u leh inay xaliso oo dhammayso maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga ayaan laga dhigan issue laga dhigan. Waxaa soo hadhay dhammaystirkeeda iyo hadda waxna laga sugayo. Waa ku mahadsan yahay inuu guddoomiyuhu xuso in laba xubnood dowladdii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ee maaragtay soo magacaawday, guddoomiyahaygii Axmed Cali Xaashina oo halkan fadhiyo labadiisi soo magacaabi waayey. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaanu soo magacaabayno labadii xubnood ee nalaga sugayey iyadoo aan lahayn daahid, sida ugu dhaqsiyaha badan baa loo magacaabayaa. Waxaan ku kalsoonahay guddoonka baarlamanka iyo mudanayaashu inaanay warwareeg ka gelaynin. Iyaga qudhoodu ma xumayn, cabsi baa jirtay, waad wada garanaysaan. Waxaan hadalka ku soo koobayaa wixii ku xidhan. Waad ogtihiin shuruuc badan baa hadda baa dabran. Waxaa ka mid ah xeerka muwaadinka inooma samaysna, muhim buuna u yahay guddiga doorashada. Waxaa ka mid ah tirakoobka dadka Puntland inooma saxna, dad waxa dadkeenu yahay ma naqaano whatsoever, laakiin waxaynu ku gelaynaa iyo xeerarka maaragtay ay ka mid tahay voter registration. Intaasoo xeer baa jira oo kaabayaalka maaragtay xeerarkii hore loo ansixiyey oo maaragtay jiray. Waxaan filayaa inay laba saddex jeer lagu noqday oo dee markii hay'addu shaqayn weyda waxay qabatay waxay odhanaysaa xeerarka baan dib ugu noqonaynaa, xeerarka dib aan ugu noqonayna, xeerarku waa saxan yihiin, waxa dhiman keena oo noo keena. Maxamed Xasan Barre, guddoomiyahayga xalaasha ahaa halkaa fadhiya, baa saddex xeer maalin baa nagu soo celiyay, maalin walba mid buu soo celiyaa. Nin dhintay xildhibaan Aadanyare la odhan jiray baa yidhi, "Adeero Maxamed Xasan, intaad marra madaxtooyada ku socotay marra baarlamaanka yaan gaadhi ku jiiri, halkan xeerka waxba kuma dhimanee." Wax ka dhiman oo xeerarkii horaa oo lagu noqonayaa oo fiir kola ah ma jirto. Waxaa iigu dambeeyaan ka hadlayaa, halkan waxaa fadhiya libaaxyo iyo halyeeyo soo diyaargaroobay oo u diyaargaroobay. Xaaji Cali Xaaji u soo noqon maayo baarlamankaasoo sidaasa buu yidhi, anigu dadkan cod u doonanaya maanta joogta calow. Waxaan u baahannahay rag badan oo aan hebel magacaabayna, Cali si baan isu magacawnaa, rag badan oo aan magacaabayn baa jira oo siyaasadda u diyaargaroobay, ciddiyii ula baxay oo diyaargaroobay oo dhaqaalihii urursaday oo dadkoodii diyaarsan, membershipkoodii samaystay. Waxaa loo baahan yahay inaadan 15-ka guulood qortay ka soo hormartaan oo 25-ka bisha ururka urur magaca wanaagsan. Horta sideeda wax la isku raaca waa magaca.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Mudane Nuur Ciise Maxamed, ayaa bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyiinta iyo qorshe howleedka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland.
Bacdsalaan, waxaan ku hadlayaa magaca hay-adda garsoorka Puntland. Garsoorkuna siyaasadaha dhexdhexaad buu ka yahay oo waa hay-ad cadaaladeed iyo garsoor loo diray. Hase yeeshee mar haddiina la casumay, waxay noqotay inaan ka soo qayb gallo. Nidaamkeenna hadda Puntland ka dega u degsan oo ku shaqeeyo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex gole, sidaa wada garanaysaan. Marka waa golihii saddexaad. Barnaamijkan hadda laga hadlayo oo halkaan u joogno oo quruxda badan waxaa lafdhabar u ah maxkamadda dastuuriga. Dastuurkeenana si qeexan buu uga hadlayaa oo qodobka 89aad ilaa qodobka 107 wuxuu kaga hadlayaa qeybaha garsoorka, hadday xeeraalin tahay, darajooyin koowaad, racfaano. Marka mudnaantan wuxuu siinaya maxkamadda sare markii laga tago maxkamadda dastuuriga, qodobkaasaa ku xiga. Marka hordhac haddaan sameeyo, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga farqi noocee baa u dhexeeya? Maxkamadda sare waxay ka kooban tahay shan xubnood oo joogto ah.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saddex xubnood, waa shan. Shantaasaa waxaa lagu kordhinayaa sida dastuurkeena ku cad afar xubnood. Sagaal markay isku noqdaan waxaa guddoomiye u ahaanaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Halkaa waxaa ka baxay feker ah in maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan oo meel degan oo guddoomiye leh ay ka jirto dalka ay ka jirto. Kama jirtee, waa maxkamaddii sare oo lagu kordhiyey saddex xubnood. Barnaamijkan maadaama ay u tahay lafdhabar sida hadda la isku raacay maxkamadda dastuuriga ah, annaga magaca garsoorka aan ku hadlayo, maxkamadda dastuuriga xeerkeeda Puntland way soo gudbisay 2013, xeer lambar 4, lambar 4, 9-kii bishii toddobaad 2013, waana xeer nuqulkiisu hadda diyaar yahay oo la hayo. Xukuumaddii madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole xilligiisa baarlamaanka la mariyey, golayaasha la mariyey, nuqulkiisana waa haysanaa. Sidoo kale maxkamadda dastuuriga labadii xubnood oo xukuumaddu keeni lahayd madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas wuu magacaabay, haddana way jiraan. Waxaa maqan oo keliya laba xubnood oo laga rabo golaha baarlamaanka. Insha Allahu tacaala aan marti ugu nahay guddoomiyaha hadda nala jooga inuu magaranaysa arrintaas faahfaahin naga siiyo. Annaga awoodda sharci ma aha inaan maxkamad dastuuri ah iyo magaranaysaa hanaankeeda iyo barnaamijkeeda aan ka hadalno hadda, een waa qabay qoraal, ma dhammaystira, wax dhammaystiran ma aha. Hase yeeshee garsoorka Puntland sagaalka gobol oo dalku ka jiraa wuu shaqeeyaa. Weliba bilmunaasaba guddoomiye ma sheegin, anaa sheegaya, guddoomiye Guuleed, iyagoo kormeer, anagoo kormeer ku jira baan gobollada isku wadaaranayn mar walba, sida meesha la yidhaahdo Gardafuul, Eyl, Highland, Sanaag iyo meelo kaleeto. Saa darteed waxaan soo dhaweynaynaa, anoo magaca maxkamadda ku hadlaya, barnaamijka hanaankan hadda loo guuray oo kii hore aynu kusoo caanamaalo loo guuray, 100%na waa taageersannahay. Dhammaantiina waan salaamaya.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa sheegay in dadka Puntland ay xilligan u diyaarsan yihiin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa sidaas si lamida usoo dhaweeyey waxqabadka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland.
Warkayga waa degdegsanayaa. Hambalyadii waxaan la qabaa Wasiir Faarax Cali Shire. Dowladda iyo guddiga labaduba waa ku mahadsan yihiin waktiga ay bilaabeen iyo qaabka ay u bilaabeen labadaba. Arrinta labaad oo aan raba inaan ku xijiyo waxaa weeye arrin uu Faarax ka dhawaajiyey, aniguna aan raba inaan xoojiyo. Barnaamijkan barnaamij runtii la sugayey weeye. Anu waxaan ku jiraa dadkii doorashooyinka u dambeeyey ka hadlay, sida guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku sheegay. Ballantan gale waxay ahayd inaana Puntland doorasho ugu soo noqon haddaan barnaamijka odayaasha dhaqanka laga gudbinin. 21 sano shacabkeenna oo diyaarsan, anugu waa tartamay, meelo badan baan tegey, degmooyin iyo gobollaan tegey. Shacbiga Puntland waa u diyaarsan yihiin inay doorasho galaan, amnigeedii bay haystaan, siyaasiyan bay u doonayaan, dadkooda inay doortaan bay rabaan. In laga hor istaaga marka oo loo diido qofkay rabeen shacabku inuu soo baxo waxay ahayd runtii jariimo laga galay ummadda Puntland. Dowladdu inay saxday waa ku mahadsan tahay. Haddii aynaan maanta ka gudbinna, Puntland siday maanta u tahay laa samax Allah uma jiri doonto. Marka waxaa la rabaa in arrintaas ay najaxdo. Waxaan aada uga digayaa wararka soo celcelinaya hadday suurtogeli weydo, haddii waa suurtogelaysaa, waana insha Allahu waa dhammaanaysaa. Yaynaan marna ku noqon shakiga ah hadday dhici weydiyo hadday dhici weydo. Waa dhacaysaa, dadkuna waa u diyaarsan yahay. Waxay keliya aysan ku dhacayn oo keliya waxa weeye siyaasiyiinta oo diidan inay bannaanka u soo baxaan oo barnaamij ka qayb galaan, guddiga doorashooyinka oo seexda iyo dowladda oo faragelisa. Saddexdaa keliya baysan ku dhici karinin, inta kale waa ku dhici kardha haddii Ilaaha yidhaahdo. Arrinta concernka ah oo wasiirku muujiyey Faarax waa la qabaa. Waxaan aaminsanahay wakhtiga inay xisbiyadu isdiiwaan geliyaan oo xisbigii raba inuu soo gala siyaasadda 15-ka Maaraj waqti saxow. Waxaa la rabaa xisbi ka dambeeya inuusan jirin waqtigaas. Laakiin waxaa aniga ilaa aan ka tala ka bixin lahaa in waqtiga lagu soo dhammaystirayo shuruudda laba midkood mid waaye: inaan rabno inaynu 15 xisbi iyo 20 xisbi sida Xamar 74 xisbi furanno iyo inaan wax isu geyno oo xisbiyo kooban oo tayo leh oo bulshada mathili kara ay samaysmaan. Inay xisbiyadaas samaysmaan waxay u baahan tahay in fursad la siiyo, hal daqiiqo igu daraadeen, in fursad la siiyo in dadka loo sharaxo maxaan anigu uga duwanahay Faarax, muxuu Faarax Ciise uga duwan yahay, muxuu xisbi hebel xisbiga kale kaga duwan yahay, muxuu qaban karaa, yaa ka tirsan, yuu mathalayaa. Arrintaa waxay u baahan tahay waqti fiican. Anugu waxaan ku talin lahaa ilaa bisha Juun 15-keeda in loo dibdhigo inay xisbiyadu kusoo dhammaystiraan shuruudda ka dhiman. Waxaa soo baxaya, laakiin waxaan la qabaa guddiga xisbi ka dambeeya diiwaangelin 15-ka Maarch inuusan jirinin. Taa waa la qabaa, laakiin dhammaystirka shuruudda ayaan ku darsanaya. Waxaan rabaa maxkamadda sare, aniga fahamkayga waa layga badiyaa dastuurka, maxkamadda sare shaqay leedahay, marka la dhammaystiro oo maxkamadda dastuuriga ay noqotona shaqo kaley leedahay. Annaga iyo dowladdu haddaan isqabsano maalan, yaa noo garnaqaya? Maxkamadda sare maamul ahaan waa garanaysaan, waxaa noo garnaqi lahayd xisbiyada iyo dowladda waxaa u dhexeeya maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka oo ku celinaya guddoomiyaha isagoo aad iyo aad u mahadsan. Anugu ma qaba in cid la dhaliilo, mana aaminsani dowladihii hore in hadda laga daba tago. Taariikh tagtay weeye, cafallahu camaa salaf. Soo dhaqankeenna maaha, yayna cidna ku noqonin. 7 xubnood baa magacaaban, labada ka dhiman oo baarlamaanka laga rabo waxaan rajaynayaa bisha 15-ka Maarjinta ka hor inay soo dhammaystiraan. Muntada Puntland kama aysan waayin laba xubnood oo u qalma inay maxkamadda sare ay tagaan. Ugu dambayn, waxaa la leeyahay dowladdu waxay rabtaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa inay xisbigeeda ka mid noqdaan. Arrintaasi wax horey xasuusinaysaa. Waxaan odhan lahaa dowladdu golayaasheeda iyadaa iska leh, laakiin golaha baarlamaanku waa dhexdhexaad, marna kama mid noqon karo. Ninkii siyaasiyan waa u taageeri karaa xisbi, siyaasiyan waa u taageeri karaa, laakiin golayaasha inay isku milmaan oo golihii cadaaladda oo loo cadaaladda loo doonan lahaa iyo guddigii la aadi lahaa labadaa inay dowladda soo galaan, hadday arrintaa dhacdaahi waa fadeexo cusub. Ilahay waxaan ka rajaynaya inaysan dhicinin, dowladduna aan arrintaas aysan ku dhiiranin. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijkan waa najaxayaa, Puntland doorashadeeda waa la gelayaa insha Allahu, xisbiyada waa la furanaya. Aniga shaati waa ii laabanya, waa ujeedaan baan u malaynaya, laakiin anigu waxaan leeyahay ma rabo. Anigu waxaan leeyahay xisbi aniga la ii furayaa ma jiro. Ummadda Puntland intii ku heshiisa ayaan rabaa inay xisbi furato, kaasaan ka mid ahay. Weliba diyaar waxaan u inaan gadaal fadhiisto hadday wax fiican yimaadaan. Aad baa u mahadsan.
Wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha golayaasha dowladda iyo kuwa xukuumadda, kuwa baarlamaanka, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan hablaha miidiyaha, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu su-aal badan isuma taagin, khudbadna akhrin maayo, laakiin waxaan rabaa saddex waxoo yaryar inaan ka sheego. Number one, dowladdu ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqday wakhti hore in la qabto xisbiya la furo, systemka isbedelaada la galo, waa bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa. Tan labaad, guddiga doorashooyinka oo hawshii hore u bilaabayna waa bogaadinayaa. Labadaas qodobkaas wuxuu iga yahay bogaadin. Qodob kale wuxuu iga yahay digniin. 21 sano waxaynu ku soo jiray oo wax kusoo maamulnay oo kusoo caanamaalay habkii qabaliga ahaa ee odayaashu inoo xulayeen. Middaan aynu maanta bilownay, haddii aynu ku guuldaraysanno, waxa weeyaan ma awdoodno inaynu ku guuldaraysanno, mana dhici karto inaynu ku guuldaraysanne. Waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu u hirgelin lahayn. Cid kasta oo maaragtay wiiqdana waa inaynu ka hor nimaadnaa, waayo meelaynu ku noqonno ma joogno. Waxaa intaa dheer, waxa inagu aynu maanta samayno, aasaaska aynu samayno oo dhigno maanta oo TPEC iyo dowladdu dhigaaniin iyo inta kaleeto oo la shaqaysa, waxay noqon doonaan waxa 100-ka sano soo socdo dadkaanu ku shaqaystaan oo raacaan waddaday raaci lahaayeen bay noqon lahaayeen, dadka kaleetona inay kaga daydaan. Sidaa darteed waa inaynu aasaas fiican iyo foundation fiican oo la fahmi karo oo fudud oo la isku raacsan yahay oo aan khulud iyo khalad lahayn la dhigaa. Tan saddexaad waxa weeyaan soo jeedin. Maadaama aan taa rabno, TPEC waxaan leeyahay xilliga aad sheegtay waxa weeyaan waa yaryahay. Dadku haddii xisbiga la furto, badeecad baa suuqa la keenaya. Waxaa la rabaa dadku inay dukaamo furtaaniin. Dukaamadana waxaa la rabaa in la xayeysiiyo oo la sheego badeecada taalla. Badeecada taallana dadku ay gataan, dadka lama khasbayo.
Marka dadka markii badeecadii loo sheegay imaanayaanin, haddii la yidhahdo 15-kaa la yimaado, dadkii yaa waxu sheegay? Waxba looma sheegin dadkii wey. Dadkii inay yimaadaan meesha loo sheego, xisbiyadii soo baxaanin, magacii xisbiga la yaqaano, cidda wadata la yaqaano. Muhiimaddaas waxa weeyaan waxaan qabaa in la siiyo time oo xilliga hadda xoogaa la kordhiyo. Tan ugu dambaysa waxay ii tahay su-aal oo waxaa la sheegay, guddigaan weydiinayaa in la ii sharxo baan rabaa, dadkana loo sharxo. Waxaa la yidhi sambal baa la qaadayaa degmooyina. Maxay ka turjumaysaa? Macnahaas muxuu yahay? Taasna waxaan u baahanahay xoogaa maaragtay clarification ama faahfaahin dheeraad ah in degmooyin gaara laga qaado sambal. Dadku waxay turjumayaan in sambalku wuxuu muujin karaa haddii uu favorable noqdana in la socdo, haddii uu favorable noqon waayona in meesha lagaga haro. Marka taas waxa weeyaan sharciyadeeda iyo waxa looga jeedo labada waxaan rabnaa inaan wax ka ogano. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta mas-uuliyiinta kala duwan oo dhan waa salaamayaa si guud ahaan, gabdhaha, miidiyaha, dhallinyarada, dhammaan salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan baliyanayaa guddiga runtii shaqada qabteen xilliga aadka u yar oo ay joogeen iyo duruufaha iyo intay hadda ay gaareen. Waxaanan leeyahay waxaan hambalyo intaas iyo in ka badanba. Waxaanan baaq ahaan usoo jeedinayaa dowladda iyo bulshada iyo dhammaan dadkao dhamme inay taageeraan, inta ka dhimana lagu garab galo insha Allah ilahay idinkiisa. Guddiga waxaa muhiim ah oon oran lahaa arrinta u weyn dhammaanteen, ama dowladda ha noqoto ama dhinacyadeena kale, madax bannaanida guddiga in la ilaaliyo, in guddigu ay yihiin guddi naga madax bannaan oo xor ah oo hawshoodana ay tahay hawl ayaga oo loo idmaday oo mas-uuliyaddooda inaan ku taageerno. Arrinta dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladdana, miisaaniyadda dowladda way ku darta lacag fiican, duruufuhuna waa adag yihiin, laakiin doorashada asalkeeda waxaa iskale dadkan Puntland. Waxaan ku talin lahaa iyadan in dhaqaale xaggeeda loo dadaalo oo mid ha noqoto private sectorka ah iyo midka dowladdaba xoog in la geliyo. Waxaan oran lahaa oo kale arrinta maxkamadda dastuuriga ah waa laga wada hadlay in arrintaasna si degdega dowladda codsi aan codsanayno madaxweynuhu inuu qeybta dowladda oo labada la magacaabay sidii hore loo daayay sharciyan saasay sharcigu ahaa, labada baarlamaanka inuu boobsiiyo oo uu ku daro si ay u muuqato in hawshu ay socoto. Ana arrinta aan dooda ka qabo waxay ahayd arrinta saddex degmo oo tijaabada ah. Doorasho election tijaabo ma galo oo anigoo ra'yigayga observers caalami ah baan mar raacay, hal doorashaan tegey. Doorashadaas aan tegey waxaa weeyaan waxyaabahan kasoo khibraddan kasoo korsa waxaa ka mid ahaa horta electionka waxaa muhiim hal mar in la qabto sida ugu wanaagsan waa saas sharciyan. Macnaha haddii ay fashalanto saddexdaas ama wax khalada yimaado, wixii o dhan wada dumayaan. Marka taas aragti ahaan waa ra'yigayga. Arrinta kalena waxay tahay doorashada ku dhiiranaanteeda haddii ay guulaysato, ninkaas wuxuu maray 25 dal. Waxaan weydiiyey haddii ka waran doorashada ay khaldan tahay 90%, 10% la qaadanaya. Taasna ogaada, macnaha inaan laga baqin arrinta. Haddii guddigan shaqadii hayaan, guddiga kaloo iman doonana baa hawsh ku wareejin doonaan. Haddii waxa la wado shaqada la hayo ay guusheedu dhasho 10% waan guulaysanay, ogaada. Ilaa wix waa tijaabo, maba naqaanba hadda noogu war, waa hawl dhib badan, dhaqaalo badan, mushkilad badan, isqabsi badan. Markaan waxaan qabaa in lagu dhiirado hal mar inay dhacdo ka gees ka gees. Haddii 10% lagu guulaystana waa la guulaysta, ogaada. Arrinta kale oo doorashada laga yaaba dad badan inaysan fahansiisnayn ama ay ka gaabinayaan, ogaada doorashada haddaysan dhicin dhaqaalaha iyo nolosha iyo mujtamaca dhammaan wax walba dib u dhacayaan. Waa wax ku xiran social, economical, buli waa isla socdaan. Arrinta kale oon ka hadlaya waa guddiga oo taageeradiisa waxa ugu muhiimsan oo dadweynuhuna sugayaan waa siyaasiyiinta. Anu waxaan olahay siyaasiyiinta Puntland hadda qayb badan way joogaan halkan, qaybana way maqan yihiin. Siyaasiyiinta kaalintoodii waa gaabis, waxayna gaabis ku tahay haddii xisbiyada furan oo aysan hadda boobsiin arrintaasu waxba socon maayaan, ogaada. Dowladduna waa sidii rabtay, waa joogaysaa hawsheeda wadanaysaa, mana jiri doono wax challenge ah, wax dowladda mucaarada ama moogtahay yidhaahda dhaliisheeda sheega ma jirayso. Wiil wariyo waxaana meelaha oo mar la xiro mar la soo daayo, civil society hadlo nala dhaho dowladda ku kacsantihiin, saasun bay iska ahanaysaa. Laakiin waxaan qabaa in dowladdu ay shaqada ku socon karto, guddiguna ay ku dhiiranayaan oo waxtarka guddiga ay iska sugayaan siyaasiyiinta ay tahay in siyaasiyiintu ay furtaan xisbiyada. Waxaan rajaynaynaa xilliga lagu baaqay ka hor in aragno saddex afar xisbi oo siyaasiyiintu ay fureen. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aan uga hadlaynay waxqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ay kusoo bandhigeen xarunta hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC.
Waxaad kala socoteen barnaamijka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network STN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Dhanka tabinta barnaamijku waa anigoo Cabdifataax Cabdulaahi, dhanka farsamaduna waa Aadan Suraystay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmay, dhammaantiin nabaadiino.